Saldhiga, xagga saldhiga, xagga saldhiga, xagga saldhiga, xagga saldhiga, xagga saldhiga.
Hadraawigii ree Awdal baa baxay. Wixii ay Laascaanood ka kacday ayaa Boorama ka socda, una dul qaadan mayno.
Xaqdarrada ee loo geystay sargaalka reer Awdal. Reer Awdalo, waxaan leeyahay, ma aha sargaalkii idinku horreeyey.
Aliyuu ahaa, uma dhigmayn, uma dhigmayn in ciyaar lagu qalo, uma dhigmayn.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maalintii labaad waxaa ka socda iska horimaad u dhexeeya dadka shacabka iyo ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana xabad noolool ku furaya dad si nabdoon wadooyinka ugu soo bandhigaya cabashooyin ay ka qabaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Dadka shacabka ayaana bilihii ugu dambeysay ka cabanahayay ciidamo ay sheegeen inay ka amar qaataan wiilka u dhalay madaxweyne Muuse Biixi, oo ay sheegeen in haldoorka aqoon-yahanka waxgaradka ka soo jeeda gobolka Awdal ay la kulmayaan dilal iyo afduub. Ciidamada ayaana 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey inay dileen dad aad u tiro badan oo uu ka mid yahay taliyo sare oo markaasi ka mid ahaa ciidamada badda ee maamulka Somaliland, islamarkaana uu toogtay askari kale oo ka tirsanaa ciidamada badda, islamarkaana la sheegay inay isku hayb yihiin madaxweyne Muuse Biixi. Dadka shacabka ayaana ka cabanahaya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, si gaar ah wiilka uu dhalay madaxweyne Muuse Biixi iyo ciidamo ka amar qaato oo ay sheegeen inay beegsanayaan haldoorka aqoon-yahanka waxgaradka ka soo jeeda gobolka Awdal. Dibadbaxyadan maalintii labaad oo xidhiidha ka socdo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa u muuqda kuwii ay uu ku bilowday dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka magaalada Boorame ayaana halkudhig ka dhiganayay in magaalada Boorame aysan noqon doonin saldhigga Gooja Cadde ciidamada maamulka Somaliland ay iska dhex fadhiyaan, iyagoo markaasi ula jeeda in magaalada Boorame lagu kala bixi doono, islamarkaana ciidamada ka amar qaata wiilka madaxweyne Muuse Biixi ee tacadiyooyinka ka wada magaalada Boorame ay muddo kooban kusoo abjari doonaan. Waxa ayna shacabku ay sheegeen in tacadiyooyinkii gobolada ACC ciidamada maamulka Somaliland ay muddada badan ka wadeen ay magaalada Booramena marti gelinaysay tacadiyooyin lamida kuwaasi oo kaleeto, islamarkaana dadka shacabka ayaa u muuqda in markaasi ay wadaan abaabul xoogan oo loogu argudahayo haldoorkii waxgaradkii aqoon-yahankii ku baxay gacanta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ee sida badheerka maalinba maalinta kaleeto loogu tooganayo gudaha maamulka Somaliland. Dhanka kale, ciidamada maamulka Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay odayaal dhaqan waxgarad ka soo jeeda goboladaasi oo markaasi loo arkayey in ayagu ay hurinahayaan colaadda iyo weliba dibadbaxyada ka socda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Magaalada Boorame ayaana u muuqata in ay noqon doonto sida magaalada Laasacaanood oo 3dii bilood ee ugu dambeysay ay ka socdeen dagaallo lagu halaagsamay oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo kusoo bilowday tabashooyin shacabku ay qabeen, islamarkaana ciidamo ka amar qaata Muuse Biixi ay xabad noolnool ku fureen. Waana mid u muuqata midda maanta ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo dadka shacabka loo adeegsanayo xabad noolnool, ciidamaduna ay isku dayayaan in ay soo afijaraan dibadbaxyadaasi iyo tabashooyinka dadka shacabka ay kusoo bandhigayeen wadooyinka. Dadka shacabka ayaana ka dalbanaya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi in ay kasoo jawaabto cabashooyinka ay qabaan, oo kow markaasi ay ka tahay in la toogto askarigii dilay sargaalkii kasoo jeeday gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, oo ay sheegeen in si badheedh ah uu sargaalkaasi u toogtay, islamarkaana xukuumaddu aysan wax tallaabaha ka qaadin. Abaabul xoogan ayaana laga dareemayaa guud ahaanba gobolka Awdal, islamarkaana dadka deegaanka iyo weliba jabhadda lagu magacaabo Cawaale oo kasoo horjeeda xukuumadda maamulka Somaliland ayaa waxa ay wadaa dhaqdhaqaaq iyo weeraro qorshaysan oo la doonayo in loogu argudo halyeygii ku baxay gacanta maamulka Somaliland. Odayaasha dhaqanka waxgaradka kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa bilowgii dagaalkii magaalada Laasacaanood waxa ay sheegeen in ayagu ay ka tacadiyad badnaayeen tacadiyooyinkii gobolada ACC ay ka geysanayeen ciidamada maamulka Somaliland. Waxa ayna horey u sheegeen in iyagu aysan ka hadlinba tacadiyooyinka dilalka afduubka loo geysanaya halyeygooda, waxgaradkooda iyo weliba aqoon-yahankooda. Magaalada Boorame ayaana u muuqata inay la mataanowday magaalada Laasacaanood markii laga fiiriyo dhinaca tacadiyooyinka 15-kii sane ee ugu dambeeyey ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysanayeen. Dadka Boorame ayaana mar weliba waxa ay xusaan in tacadiyooyinkii magaalada Laasacaanood lagula kacay ee ay u geysteen ciidamada maamulka Somaliland dadkii shacabka ahaa in magaalada Booramena ay intaasi martigelinaysay tacadiyooyin noocaasi oo kala. Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa horay waxa ay ugu dhawaaqeen haddii la joojin waayo beegsiga iyo tacadiyooyinka gaarka ee lagu hayo halyeeg iyo aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolka Awdal in ay markaasi ka go'i doonaan Somaliland oo ay ku biiri doonaan wadanka Itoobiya oo markaasi deris ay yihiin. Dhanka kaleeto, marar kala duwan waxaa iyadana ka dhacay dhacdooyin aad u xanuun badan magaalada Boorama, iyadoo arday markaasi jaamacadaha magaalada Boorama dhigata ciidamo markaasi maamulka Somaliland ay dilal toosa u geysteen kadib markii ay ku arkeen Calanka buluuga oo ay xidhan yihiin. Magaalada Boorame ayaa ah magaalo qadiimi ah, islamarkaana magaaladii lagu soo dhisay maamulka Somaliland ah, iyadoo markaasi maamulka Somaliland ay u arkaan in magaaladani ay tahay magaalo halis weyn keeni karta haddii markaasi aan gacan bira lagu qabanin dadka shacabka. Dadka shacabka ee magaalada Boorame ayaana ah dad midnimada Soomaaliyeed jecel, islamarkaana mar weliba waxaa ka curta kacdoon looga soo horjeedo xukuumadda maamulka Somaliland, iyadoo shacabku markaasi ay qaadanahayaan calanka buluuga, waana midda keenaysa in halyeygoodiiyo waxgaradkooda, maadaama deegaanada Somaliland ay mamnuuc ka tahay calanka buluuga ee Soomaaliyeed, islamarkaana ciddii lagu arko xabsiga loo taxabo ama dilba uu mutaysto, waana meelaha inta badan dhacdooyinka noocaasi oo kalea ay ku badan tahay ee ay ka dhacaan. Magaalada Boorame intii bilihii ugu dambeysay waxaa la dawaageliyey dad aad u tiro badan oo markaasi lagu laayay calanka buluuga awgii. Dadka dhalinyarada ee markaasi Soomaaliyeed ayaana inta badan waxa ay iska qaataan calanka Soomaaliya, maadaama maamulka Somaliland uusan ahayn dowlad madax bannaan, islamarkaana weli uusan helin ictiraaf. Dhanka kaleeto, dhalinyarada jaamacadaha ee markaasi kasoo jeeda gobolada dalka Soomaaliya ee ka dhigta jaamacadda magaalada Boorame. Si kastaba, rabshadaha ka socdo magaalada Boorame ayaa sii xoogaysanaya, dadka shacabka ayaana ku dhegan mowqifkooda adag ee ah in xukuumadda Muuse Biixi ay joojiso tacadiyooyinka, dilalka, afduubka ay u geysanayso haldoorka kasoo jeeda gobolka Awdal, iyagoo dhanka kalena ugu baaqay in 24 saac gudihii laga jawaabo saraakiishii markaasi sida badheerka loo toogtay ee kasoo jeeday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa iyadana qasan, waxaana weli socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada deegaanka. Dagaal xoogan oo shalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamada deegaanku waxa ay soo bandhigeen gaadiid dagaal, maxaabiis dhaawaca oo ay ka carareen ciidamada maamulka Somaliland. Maanta weli lama xaqiijinin goobaha dagaalku ay ka socdaan iyo weliba guulaha dhinacyadu ay kala gaadheen, balse dad goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyey in daryaanka risaasta ay maqlahayaan, islamarkaana ay jiraan madaafiic markaasi dhinacyadu ay isku soo tuurtuurahayaan. Maalin ka hor ayay ahayd garaadka guud ee beelaha Dhulbaantay markii uu baaq u diray Muuse Biixi, markaasina ballanqaad weyn uu u sameeyey oo la xidhiidhay in iyagu ciidamada deegaanku aysan wax weerara ku qaadaynin Muuse Biixi hadduu ciidamadiisa uu kala baxayo saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Balse Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu wax jawaaba kama aysan soo saarin baaqii ay garaadadu u direen. Dhanka kaleeto, weerarka waxaa la sheegayaa inay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, ayna markaasi soo weerareen saldhigyo ciidamada deegaanku ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland waxa ay u muuqdaan in mowqifkoodii adkaa weli ay ku dhegan yihiin, islamarkaana ay quudaraynayaan gacan ku-haynta magaalada Laascaanood oo dib ciidamadoodu ay u qabsadaan, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ciidamo aad u tiro badan la sheegay in lagu soo daadguraynayo saldhigga weyn ee Goojacade. Dadka deegaanku iyagana waxa ay wadaan diyaargarow xoogan iyo abaabul markaasi ka dhana ciidamada maamulka Somaliland, waxa ayna horay wacad ugu mareen in taaka ka tirsan gobolada ACC ciidamada maamulka Somaliland aysan markaasi ku sugnaan doonin, inta ay ku sugan yihiinna ay dagaalka wadi doonaan, waana mid markaasi sii adkaynaysa dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, intaasi ayaan barnaamijkeena kusoo afbeeraynaa. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmayna waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.